Jecel waa idin salaamay. Inta xumaanta jecel idinkana waa ku jirtaan, iska kay daawada. Wax cusub ma jiraan aan ka ahayn inaad ceeb wareejinaysaan. Yaa waxaan arkayay wax yar ka hor walaalkeen Maxamed Buskud oo muuqaal soo duubay oo dhahayo "Please, gabdhaha Soomaaliyeed ee wareejinayo clipka gabadha walaasheen ah ha sii faafinina, waa gabar walaashiin ah, ha ku diganina," isagoo dhahayo. Maxamed Buskud, horta waa mahadsan tahay aboowe. Waa run in ma aragtay gabdhaha, especially gabdhuhu, inay ma aragtay ay wareejiyaan waa ma fiicna, laakiin maxaa la samaynahe? Maxaa la samaynaya qofkii wixii iska lahay hadduusan wixiisa uusan asturan? Maxaa la sameynaya? Ku salaam walaalkay Cali Dhaanto ayaan filayaa sawirkaa u saaran aan ujeedaa. Cabdi Dhaanto aan dhehay, Cabdi Dhaanto, Cabdi Dhaantaan u malaynaya inuu yahay qofkaa islaamaayo. Ku salaam aboowe. Magacii waa bedeshay, ina aayihii aad ku xejisay. Kulligiin waad islaamay. Ina aayihiaa ku bedeshay Cabdi Dhaantow, waa saxanaan u malaynaya because sawirkaagaan gartay saan filaayo. Kulligiin waad islaamay. Caawa filinaan duubaynay galabta, intaana isu imaanin aan filinka duubistiisa aanan bilaabin ayaa waxaana ku bilaabay in Snapchatyada iyo Facebooka, Messengerka iyo in nala kugu soo diro, ii sheeg, clipkaas la wareejinayo. Kulligiina isu dirdirteen. Kolley waa hubaa inaad kulligiin isu dirdirteen. Horta waa alxamdulilaahi, 2020gay aheedaan umalaynaa markii aan idhi walba kala reeba haddaan la hurayn. Waayahan waa ka nasanay, xoogaa gabdhihiina waa soo ilbaxeen. Waayahan dambe raggu ay eedeynayeen, waxay dhahayeen "Kaba yaray abaayoy, waa iska nuursan jirnay, laakiin after advicekaagi waxaa waaye wixii hala kala reebaa tiriyo wejiga waana laka qariyaa awal, laakiin waa nuursan jirnay." Halkaas waxaa ka cad nuursashadaas la sheegayo inay wejiga tahay, yaa in lassoo raaciyay inay jecel yihiin oo wejiga markii laga reebay waa ay eedeynayeen wiilashu, yaa kii fiicnaa iyo kii xumaaba waxay dhahayeen waa qof waa nagu dheesh. Marka hadda waa la soo rogaal celiyey, hawshii maheedii kasii bilaabatay. Maxamed Buskud, waxaan kuu sheegaa walaalkayo, waa mahadsan tahay. Rag badan oo adiga camal ahoo maaragtay aad gabdhaha ugu damqada way jiraan, wayna ka buuxaan social mediaha, because nin kasta wuxuu dareemaya in gabar la dhalatay inay uu dhalay ama uu dhali doono, inay walaashiisoo kale tahay. Laakiin aniga waxaan qabaa oo waxaa ugu weyn caawan lifekan usoo galay, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro reer Africa. Horta America iyo Yurub shaqadaanu kuma badna, especially TikToka waxaa laga soo galaa oo aad looga isticmaalaa Soomaaliya iyo Africa oo dhan. Reer Africa waxaan leeyahay, kaalay, annaga reer America iyo reer qurbajoog oo dhan haddaan nahay, qurbajoog oo dhan, North America ilaa iyo Yurub ilaa iyo Australia, dadku raggu gabdhaha sidoodii hore iyo Soomaaliya waqtiga sida gabdhaha loola xisaabtami jiray iyo sidii loo canaanan jiray looma canaanan karo, oo qiil bayba haystaan. Waxay leeyihiin sharcigaan ka cabsanaynaa iyo laysma garaaci kara, laysma dili kara meeshan, waxaysu sheegle laysku leeyahay. Tii boodboodo, hadduu wiil hallaabo iyo hadday gabar hallawdo, waxaa waaye waa faraha laga qaadaa, because wax badan lagama qaban karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, reer Africa maxaa ku dhacay? Reer Africa maxaa ku dhacay? Walaalayaalow, TikToka wuu kasii darooyaa, waa aragteen waayahan dhan. Waayahan dambe hadda waxaan arkayay, awal heesaa inta la shitaa laisruxruxayey oo isaga ciyaarayeen, laakiin beryahan dambe hees inaa aragteen in kalema kala aqaanee, hees aan u malaynayo inay ka daawadeen qolooyinkan ajanabiga ay ka daawadeen, ma aqaano ma Afrikaana heestu, ma ogi ma Amerikaana, laakiin kolley heestu Soomaali ma aha. Hees laysqaawina, hees biyo laysku shubaayo, dharka laysku qoynaayo. Markaa arka heestaas biyaha laysku shubaayo, ilaan dadkan waxay meesha ka arkaan unbay koobiyeen oo sameeyaan.
Heestaa laysku biyaha laysku shubaaya markaan arkay, waa filaayay in maaragtay qaawanaantu ku xigto oo iyadoo la qubaysahayo laysoo duubi doono. Heesta waa aragteen, reer TikTok waa daawateen. Dadka aan TikTokga lahayn, ani camal TikTok ma lihi, laakiin dee asxaabtayda dad badan baa laho ayagoo daawanaya aan arkaa, ama wixii TikTok lasoo geliyay Facebooka waa lasoo dhigaa, waa aragteen. Heestaas laysqoyhayo, naasaha inta la qawsado, inta baati lasoo xirto, xeebta Liida la tagaayo ama Nairobi kuwa jooga ha ahaadaan. Heestaas biyaha laysku shubaayo markay soo baxday, waa filaayay in tanna soo noqonayso. Hawsha caanka ahayd ee iyada ahayd in iyadoo la qubaysahayo musqusha lagu jiro laysoo duubaayo waa filaayay, wayna dhacday. Waa cawada waad haysaan update kale maanta galabta ilaa iyo galabta markay annaga noo ahayd ilaa iyo caawa wax kale ma socon. Waxaa laysu didirayay clipka gabadhaas yar oo walaasheen ah. Waa gabar yar, waa ayada ficeed. Waxaa TikToka soo wada gala hadaaye waxaa lay tusay TikToka ayada ay leedahay naftirkiisa lay tusay. Markii gabadha lay tusay clipkeeda kabacdi waxaa lay tusay TikTokeeda. TikTokeeda marka waxay samayn jirta waa arkayseen, ayadoo dhar qabtayba waxay rabta samaynaysay. Kabacdina dharkiyaa ku filaa waayey saan filaayo. Waxaa isweydiin mudan marka, annaga markaan teen age-ka ahayn, walaalayaalo, may maqlaysaan? Annaga markaan teen age-ka ahayn oo Africa aan joognay, waa taqaanaa markaad teen age tahay oo amaad markaas gabar soo baxaysa aad tahay, shukaansi baradka marka la yahay, haddaan wiil inaan shukaansanno aan rabno oon la ballanno, bannaanka annagoo taagan, walaalaheen nala dhashay ma noo ogolayn. Iska daa in lagugu arkay, waa isheeg, way adkayd inaad nin la sheekaysato. Oo Soomaaliya waa aragteen, gabdhaha wiilashu aad bay ma aragtay u canaanan jireen ama u waardiyeysan jireen. Waxaa kuu soo haray, iska daa wiilku adig kula dhashay, dariskaana soo burin jiray. Dariska naayaa maxaa meesha ka qabanaysaa maqribkan, habeennimadan? Ama adoo wiil la taagan hadduu ku arko, walaalka ayaan kuu sheegaa ku dhaha wiilka dariskaaga ah. Iska daa wiilasha nala dhashay, waxaan ka cabsan jirnay wiilasha dariskeena ah. Marka waxaan rabaa in halkaan baaq uga diro: war nimanka Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Wiilasha Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Waa ujeedaan, gabdhihii way ka soo dareen. Gabar kasta waa taqaaniin meeshay degan tahay, gabar kasta asxaabii fareenay leedahay. Markay soo gasho TikToka ama biyo isku shubayso, isqoyhayso ama iswalaaqayaan, wiilashii Soomaaliyeed oo gabdhahan bursan jiray, ilaan xoraa u tihiin, cid idinka celinaysa ma lehe iyo sharci a uga cabsanaysaane, what's going on? Wiilashii maxaa ku dhacay? Maxaa nimankii damiirka uga dhacay? Wiilashii Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Waxaan idin leeyahay, chance fiicana haysataan. Gabdhaha ka soo gala TikToka Africa, chance fiicanaad ku haysataan, qabta ee garaaca. Yaa haddii kale hawshaan say u socoto, u socoto, u socoto, nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay, haddii xataa niman la dhalan, walaale iyo adeer iyo cousin iyo waa leeyihiin. Walaalayaalow, reer Africow, waaba another level aad tihiin, waa ka soo darteen nimankii. Niman wiilashii hore camal ma aha oo qualitygiina aadu u liitaa. Naagahan yaryar, gabdhahan yaryar garaaca. Anigu hadda xal kale ma haayo, wax kale idinkuguma soo gelin meeshaan. Muhiimadda usoo gala waxaa waaye, wiilasha Soomaaliyeed ee Afrika jooga, Muqdisho joogo, Nairobi joogo, xoraa u tihiin, cidna idinka celin mayso. Hadday dariskaaga tahay iyo hadday cousintaada tahay, hadday kula dhalataba, waa garaaci kartaa, garaaca. TikTok ha laga jaro gabdhaha jooga Soomaaliya iyo all Africa. Yaa intaasaan codsanayaa. Haddii kale ceebta waa sii badahee, ceebta waa sii badahee. Arrintaas waa igu raacsantihiin, soo maaha? Arrintaas waa igu raacsantihiin. War aawo wiilasha qualityga lahayo shukaansiga noo diidi jiray? Aaway, aawo wiilasha? Gabar kasta wiilaa la dhashay ama wiil dariskeeda ahay lahayde, kuwii shukaansiga nagu garaaci jirayow, TikTok iyo in laysqaawiyaa soo baxday, maad ka hor tagtaan? Maa ka hor tagtaan ood gabdhahan yareer garaacdaan? Waa arteen, gabdha yareer waaye, gabdha yareeray u badan yihiine. Yaa in loo miciinay rabaan, in la ceshtay rabaan, in la garaacay rabaan, wax kale ma rabaan, wax kale uma baahna. Marka arrintaanu meesha ay ka liidato waa xagga wiilasha waaye. Wiilasha, walaalow macaanow, haddaad ma aragtay nin damiir la tahay oo aad walaashaa kula dhalatay inay ku dhowrsanaato aad rabto, ta dariskaaga ka bilow, garaac. Walaashaa iska dhaafa, ta dariskaaga garaaca. Weydii intay degan tahay dhe. Taad TikTok ku aragto iyadoo saa isu kala qabahayso, weydii kuwa ay saaxiibada la tahay, weydii intay degan tahay dhe. Meeshay degan tahay ugu tagay, garaaca. Wiil kasta oo Soomaaliyeed, gabadhaha TikToka isticmaalo, wax kala ha qabanina, ugaarsada. Waa idinku taageeraynaa, waa idinku caawinaynaa weliba.
Haddaad rabtaan caawimaad xataa waa idinku caawinaynaa. Wallahi waa iga codsi, wallahi. Baati laysku qooye iyo naase iyo daba la taage iyo dharkiyaa hadda ku filaa waaye, waa ujeedin dharkaa la siibanayaa. Yaa wiilasha ha lagu adkeeya ah. War wiilasha inta xun anugu lama hadlaya, inta wanaagsan oo damiirka lahaan la hadlaaya oo soo qoraysa maanta oo dhan soo qoraayaan ceeb waaye gabadha Soomaaliyeed yaan la faafinin videogeeda. Wiilasha dhahayow, gabadhaa videogeeda inaan la faafin haddaad rabto, inaysa iska duubin ka hortag, inay iska duubta ka hortag, inay iska duubta ka hortag. Garaaca meeshaa ku aragtaan gabar Soomaaliyeedba, meeshaad ku aragtaan TikTok iska duubaysa, garaaca no. Yaa ree Afrikaana u badan TikTokga, waa ogtihiin TikTokga ree Africa u badan, TikTokga ree Africa oo balaaya TikToka soo saartee. Goor khayrna TikTok lama soo saarina, TikTokga waxaa u badan ree Africa ee garaaca. Intaasaan idin leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta samaha jecel oo wanaagga jecel, gabadhaas kolley dee kulligiin maaragtay waa ka wada damqateen. Wiilashana sidoo kale inta samaha jecel waxaa samaynaysaan gabadhaas inay ugu dambaysaan rajaynaya insha Allah, inay gabadhaas ugu dambaysaan rajaynaya. Waa id salaamaya. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Ballanteennu waxaa waaye Africa TikToka laga soo galo, gabdhaha TikToka ka soo galo in la garaaco. Talo kale anugu ma haayo. Shukaansiga waa nagu garaaci jirteena garaaca. Mase nimankiyaa qualitygooda uu dhinmay miya? Uu dhinmay miya? Yaa generationkan wiilashaan yaryaroo hadda jiro quality male miya? Yaa waa id salaamaya. In samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Khayra idin dhaafay. Love you guys, waa idin jeclahay. Shanaana ka dhaha.